Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu xilalkii kaga qaaday kuna magacaabay iskubedelna ku sameeyey xubno ka mid a xukuumaddiisa. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: wareegta madaxweyne, ujeedda xilka qaadista wasiirada. Ku socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Gure Barooqo, wasiirkii hore warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku socota Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle, wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mudanayaal, si aad la socotaan xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inay marto noqoto hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii ay qaranka u hayseen, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta, wasiirka hore ee gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta ee Somaliland. Waxaanan idinka mahad celinaya muddadii hayseen xilalka qaranka. Ujeedda xilka qaadis agaasimayaasha guud. Ku socota Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Muuse Axmed Dhabeeye, agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland. Ku socota Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Mudanayaal, sidaad la socotaan xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inay marto noqoto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in taariikhda maanta laga bilaabo aan idinka qaado xilalka qaranka u hayseen. Waxaanan idinka mahad celinaya muddadii hayseen xilalka qaranka. Ujeedda xilka qaadis wakiilada. Ku socota Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku socota Anyaala Salaad Diiriya, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Mudanayaal, sidaad la socotaan xilalka qaranka ayay dabcigiisu tahay inay marto noqoto oo hadba la igmado ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii u hayseen qaranka. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii hayseen xilalka qaranka. Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintani u magacaabo xilalkan: Cabdulqani Maxamuud Caata iyo Firiid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta. Cabdirasaaq Cali Cabdilaahi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdinaasir Cumar Jaamac Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Jamaal Cabdi Muuse Deriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta ee Somaliland. Faarax Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Muniir Xaaji Cabdilaahi, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Sharmaanke Axmed Maxamed Gelle, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Allah mahadle. Waxaa wareegtadani ku saxeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.